Haa.
Mar walbay carartana waxaa kasoo qabanaysa guriga walaasha, marna guriga Nimca Dardaar ma kasoo qabat?
May.
Ah. Marka adiguna saad saldhigaa tagtay, gabar yar baa laiga kufsadaa dhahda dhahday, maalinba laba nin oo Oromaa baa soo xiranaysa. Marka saldhigana wax ku dhaha nana la dhaaf labada nin oo Oromada, maalinba aqola wadatid.
Haa.
Okay, inta kuu qoran waa intaas.
Haa.
Wax caddayna ma soo dirta
Mustafa furo kamarada, muud ku jira. Okay.
Yaa.
Markaad meherada markaad ka shaqaynaysay ninkuna ku qabay.
Manaal ma fahanta hadda marka.
Baan hoos loo fahmay, haa.
Meherada markaad ka shaqaynaysay ninkuna ku qabay.
Meheradee?
Meherad soomaad lahayn?
Ma berigii hore?
Meheraddii weli ma leedahay?
Meheradii weli ma leedahay?
Haa.
Meherada geeya.
Maqaaxi soomaad lahayn?
Haa.
Maqaaxidii ma kuu furanta hadda?
May.
Xilli maad xidha?
Beri hore.
Markaa meheraddu kuu furnayd sow ninkuma qabin?
Haa.
Ilmaha yar yaad gabadhan yar yaad kaga
Magaca ninka magaciisa weydii deeqsi ma qoray.
Waan kaxaysan jiray.
Waa Axmed soo maahay ninkaaga magaciisu?
May, Cumar.
Cumar. Ilmahan gabadhan yar ee imika la kufsaday yaad kaga sii tegi jirtay mise waad kaxaysan jirtay?
Waan kaxaysan jiray walaa.
Halkaa ku hubi.
Yaa.
Yaad kaga sii tegi jirtay mise waad kaxaysan jirtay?
Mar badanaana waan kaxaysan jiray, marna jaarkaygaan kaga tegi jiray.
Habeenkii markaad soo noqotid xaggeed ugu iman jirtay markaa?
Guriga markaan habeenkii soo noqdo anaaba anaaba soo seexin jiray oo deetana ka iman jiray.
Haa.
Yes, saas dadkaas dadka wakaa Nuskafe maanta waa iga farxaysa wallahi, thank you. Dadkaas way dadka u baahan la siiyo shaqada soo doontay, ma naaga buurbuuran waa guryahooda joogjooga maaha. Thank you Nuskafe. Gabdhaha duhurka soo shaqo tagayo ku soco deeqsi.
Gabadha soo jaarku kumay sii hayn jirin habeenkii oo kamaa soo kaxaysan jirin markaad timaadid shaqada ka timaadid?
Habeenkii waan ku sii xidhi jiray, jaarna kuma ballamin jirin.
Haye, kadibna?
Anaa iman jiray, la seexan jiray.
Xilli maad iman jirta adigu?
Ilaa adigu 9-ka meelaha.
Mise 11-ka wixii ka dambeeya?
9-ka iyo meelahaasaan noqon jiray, mar 10-kaan noqon jiray, marbaa xilli baan noqon jiray. Adigu ilaa 12 gurigaan joogi jiray.
Ilaa 12-ka.
Aa.
Yar carcararaysa waa mise jir?
Waxa weeyaan 8 jir.
8 jir baa baxbaxsanaysaa?
Haa.
Oo adiga kaa cararaysa oo kaa farbaxday?
Haa.
Ah, ma curada adiba mise?
Haa walaa, waa curadaydi.
Aabba ma leedahay?
Aabana male.
Aawe abeed, aabba male maxaa ka wadaa?
Aabba hadday leedahay maxaase dhibaatadaas?
Na aniga ay weydiin, adaa su-aal baan ku weydiiya, aabba ma leedahay? Ma nool mise uu dhintay?
Haa, wuu leeyahay, waa leedahay.
Xaguu joogaa?
Aabba hadduu ku sheegan ma aabba Hargeysa jooga.
Taasi aday ku taalla, aniga ima taalla, laakiin laakiin su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Uu Hargeysa jooga, uu nool yahay?
Haa.
Imise carruuroo kale ay dhashay?
Shan kale.
Okay, shan, 8 jir ugu wenye?
Haa.
Kaweer waa mise jir? 8 jirka maxaa ku xiga horta?
3 bilood buu jiraa.
8 jirka maxaa ku xiga?
Mid yaroo 7 sano jira.
Ha, toddobadana maxaa ku xiga?
Mid yaroo jira 5 sano.
Waa sax, saddex haye, shan jirkana maxaa ku xiga?
Shan jirkana waxaa ku xiga mid 2 sano jira, 3 sano.
Haye, 3 sano, saddexda sanona maxaa ku xiga?
Mid sanad jira.
Mid sanad jira. Odayga wuu ku qabaa?
Mayo, waan kala tagna.
Ka sanadka goormaad kala tagteen?
Mid baa igu yar carruurtayda, mid 3 bilood jira ayaa igu yar.
Haa, ma 3 bilood jira. Goormaad kala tagteen markaa?
Waa iminka hadeerto ilmahaas uurkiisa dhowr bilood ayaanu kala tagnaa walaa.
Ah, waa qoloma isaguna inanku? Waa hal nin ba carruurta kaa wada dhalay mise laba?
Laba walaale, saddex weeyaan, mid baa iga dhintay.
Saddex nin?
Haa.
Saddex nin iyo shan caruura?
Haa.
Okay. Keebaa dhintay? Ma kii ugu dambeeyay mise kii ugu horreeyay?
Kii ugu dhexe.
Kii dhexaa dhintay?
Haa.
Kan saddexda bilood dhalay waa kee? Waa kii saddexda nin yay kala yihiin horta?
Saddexda waa Habar Jeclo.
Yoo, Habar Jeclo. Inantayna 8 jirkaa ka dhalay mee? Waa kii ugu horreeyay, soo maaha?
Haa walaale, waa kii ugu horreeyay.
Aaway, aaway, xagu jooga walaalo?
Hargeysa.
Lambarkiisa iyo sawirkiisa isaga lagaa rabaa, because inantayna la kufsaday horta isagaa dhalay number one. Ma ogyahay intiisa la kufsaday?
Wuu ogyahay, haa.
Ah, waxa inantiisa kufsaday labada jeer inantaada reer la kufsaday sheegaysa waayaan waa goormaa?
Walaale, waxa weeyaan bishii lixaad 13-keedii.
Xagee lagu kufsaday?
Burco.
May, Burcayska iga daa, meesha lagu kufsaday, saacadda meeshay ahayd.
Waxay ahayd walaal garoonka Tuura Tuuraale ee kubadda lagu ciyaaro.
Ma habeen bay ahayd mise maalin?
Habeen walaal.
Sidee habeen ilmo yar 8 jir kaaga maqan tahay?
Walaale, anaa u dirsaday oo dukaanka ii dhowaan.
8 jir baad adigu dirsatay habeen?
Haa.
Allah idinkiyo naaga Soomaaliyeed, 8 jir.
Maxaa u dirsatay?
Maxaa u dirsatay?
Inanta yariina yaro fariido habeenkii ilaa 11-ka lasoo xareeya markay iyadu timaado.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye, maxaa u dirsatay 8 jirka?
Wareysiga ku celi, ku celiba wareysiga dhan.
Haa, ma soconi. 8 jirka maxaa u dirsatay walaalo?
Roodhi baan u dirsaday walaal.
Imsadii bay ahayd markii roodhida maxaa u dirsanaysa?
Alu sideed iyo buuraa.
8 iyo buuraabaad 8 jir roodhi u dirsatay. Intay bay kaa maqnayd?
Aduu sideed iyo barhkii waan tebi.
8-dii markii waa tegay, nusu saacad dhan bay kaa maqnayd, dadeedna waa tabtay. Maxaa samaysay marka?
Waan baadho, meel walba waan maro, waa waayo, jaarkaan weydiiyey.
Haye.
Jaarkina maan arag bay dheh.
Maxaad caddayn haysataa inantaada ayna kufsaday?
Yaa walaal, jaarkayga ay caddayna dee.
Caddayn. Jaarkii maxay caddaynayaan jaarku markii la kufsanaya arkayeen?
Dee maya, in layga kufsado in bay caddaynayaan waayey.
Dee maya, eeg, in la waayun bay ku caddaynayaan, laakiin kufsigii la kufsanayay ma caddayn maaha taasi. Maxaa caddaynaad haysataa baan kuri in la kufsaday?
Dee walaale, maxaa caddayna? Wax kaloo caddayna aan hayaa ma jirto. Iyada soo anigii idii soo sawirnay, inii soo diray.
Maxaad noo soo sawirtay?
Iyadaanu soo sawirna.
Ma inantayda hoos meesheeda?
Haa.
Khas caleyk, sidee?
Dee inan baa tiri soo ii soo sawira.
Ya, okay.
Gabadhan.
I dhegayso.
Doctor Xuseen Maxamed baa aragtay, aniga xitaa iisoo dirin baa arag.
Doctor Hussein Maxamed baa tiri maaha meesha yar. Okay, waaye, i dhegayso, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Inanta markii weydiin maxaad samaysay?
Walaale, meel walba waan maro.
Isdifaac, isdifaac, ina Maxamed baal adag ba kugu soo qeexay.
Ina Maxamed maxaa qaldaneed meesha ka sawirtay?
Manaalay, waa la ii soo sawir, waa la ii soo diray, laakiin soo sawir soo diray ma oran ani.
Ogna, istakfirullah. Haye, nayaa magaceedii, i dhegayso, marka inanta weyday maxaad samaysaa?
Walaal, meel walba oon maro, meel walba oon maro adduunka habeenkii oo dhan, adigu waa berigii baan soo fadhiista.
Ilaa habeenkii bay maqleen inanta, ma habeenkii oo dhan bay maqleen?
Habeenkii wuu la dhaxay subaxnimadkii koob iyo tobankii habeennimo, 11-kii habeennimo, koob iyo tobankii subaxnimo.
Allah. Inantaada yarada 8 jirka ahayd habeenkii oo dhan baad weyday oonay imanin, subaxii dambe 11-kii subaxnimaad heshay?
Adigu ilaa cabaara 10-kii meelaha.
Xageed ka heshay?
Ayaa inan ila soo hadasho, inan ii soo sheegtay.
Ay ku tidhi?
Inantii rad waan hayay iyadoo ooyeysoo la kufsaday bay igu tiri.
Inanteerad waana hayaa iyadoo oyso la kufsaday. Yaa kufsaday ma ku tidhi?
Aa, waxay igu tiri bay tiri nin af adag.
Inantayr markaa gabadha markaa heshay ku tiri abreero iyo nin bay kufsaday?
Aa.
Xaguu igu haystay bay ku tiri inantayr markaa habeenkii oo dhan?
Dooxa, dooxa meel ayada bay tiri, cidba joogin.
Meel dooxaa buu igu haystay gabadhii.
21-kii bishii labaad.
Nin noocaaye weeye? Ma balwad buu leeyahay?
Aa.
Habar Jecel ayuu ka yahay?
Heer saal.
Gabadhu iyadoo ka dacweynaysa ma jirtaa mar ay ka dacwootay ee kaaga dacwootay adiga?
May.
Ma dili jira?
May.
Ma muxuu guriga ka qaban jira marka?
Dee maruu yar seexdo mooyaane inta kale uu iska tegi jiray, suuqiisaasuu mari jiray.
Nambaradaa soo dirtay yaa leh?
Mid waxaa le adeerkeed.
Adeerkeed kow.
Midna waxaa le inanka dukaanka.
Midna inanka dukaanka.
Aa.
Midka saddexaadna?
Ya, mid saddexaad baa ku jira.
Okay, ina Maxamed, ninka inanta la kufsaday adeerkeed iyo wac.
Ya.
Isug.
Laba madaxaad.
Tayar kaamirada ha soo gelinin. Hortaada ma soo fadhiisan kartaa iyada? Waxaan rabaa in codkayga keliya maqashee, laakiin kaamira ha soo gelinin.
Waa iga tagtay walaa, xaafadii bay qabato fogey.
Yaa raacay?
Inan kalaa raacdo, xaafadii aa siisay.
Ozil, Kowsar.
Hal su'aal baan qabaa anugu.
Kowsar iyo Cumar ma kala tegeen mise way wada joogaan bay ku tiri?
Waxay ku tiri waan kala tagnay, 3 bilood baan kala tagnay.
Ciiddii Carafo ma kala maqnaydeen? Ciiddii Carafo, Kowsare, ma kala maqnaydeen?
Haa.
Gurigana waa joogay, soo maaha?
Ma iidii?
Ciiddii soo idima iman oo idilama joogin?
May, may.
Halkaa ku noqo, ciiddii Carafo.
Iidii Arafo may walaa.
Matii Rabadaan bay haysataa?
Tii Rabadaan may, tii Rabadaanna wuu naga maqnaa.
Ninku waa joogay ciiddii Carafo, Oslo.
Anu su'aal baan qabaaye, ninka reer Saalax markii la soo hadal qaaday maxay u qashashay? Ninka reer Saalax maxaa muxuu sameeyey? Ma jecla iyadu waqti. Qalbigayga lahaa.
Ninka reer Saalax ma maxaa dhacay?
Dee waanu kala tagnaa, calafkeena waa dhamaaday.
Ma naag buu guursaday?
May, mudayac buu noqdo, waan iska kala tagnay.
Okay, ina Maxamed ma joogtaa?
Ya.
Haa abti, waan jooga, waxyar hormar mid yaraad isu dirsanaa.
Waayahay, ina adeeray, ilmaha ma shiibaa baa lagaaga dhalay gabadha yarta, ilmaha yarka ma si aabe iyo dadkeedii iyo why not baadan u ogeysiin oo aadan ku dhihin, "War gabadhiina anigu ma hayn kare, khayru mas-uul baa ahay oo naagta iska socota ahay, ilmihiina haysta"? Maxaa u dhihi weyde?
Dhowr jeer baan idhiyo, cidba iga qaban. Awal hore anaa iska korsan jiray dee mama, anigu ina teer ma dayicina, waanu camal tegi jiray, meel xunna maan dhigine, Ilaahay baa qadaray.
Marka adigu inaad okay, aniga may sii, anaga korsanayna, gabadha mana siinaysaa?
Maxaa nisina qofka qofkiisa siiya?
De walaalay, mas-uuliyaddii ma qaadi kartid, mana awoodid.
Maxaad qaadi kari wayso? Anigaa wata haysta intaasoo 8da sanaba kusoo gaarsiiyey, maadaa isoo gaarsiiyey.
Okay, farmashigii nambarkiisa ma haysaa?
Farmasigii maayo walaa.
Aabaheed xiriirka in ka dhexeeya muxuu yahay?
Gabadha intee degantaa dhahda, Oslo?
Burco.
Okay, what about haddaan qof u dirno? Why? Kiiskan waa complicated.
Maye, waa u direynaaye markaan gabadhii waalidkeedii bal oo adeerka iyo aabbaha u ahaa markaa waxnoo dhahno, "Wareed, saas waxbaa ka jira mise hooyadii baa isku dhacsan tihiinoo waxaas been weeye mise waa run?" Because of ma aqaana aniga hadda booliis iyo bahashan booliiskii iyo saldhiggii ay la ka dacwootay iyo wixii dhan in la ogaado, la baaro weeye, dadkii gabadhii soo sheegtay in la helo weeye. Laakiin Deeqsi wuxuu leeyahay waa waste of time, halka looma baahno.
May, qoftan ilmaha in laga qaado waay, mas-uuliyad ma qaadi karo.
Oslo.
War wax ma ii sheegaa?
Oslo. Oslo.
Gabadha waa gabar mas-uule wey. War gabadha war gabar mas-uule wey. Gabadha sida u egtahay fiiriya, gabar mas-uule wey.
Kuu sheegaa inaadanow.
Gabadha In adeer waa tuuray ninkaas, wuu degay. In adeer waa degay. War ka laaxo gabadha, ka fogow, waa dejiyay in adeer.
Hadday mas-uul tahay, ma cunug 8 years ay geen lahayd dukaan 8 o'clock?
Ma Ma maqlaysaa? Sug, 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 ma maqlaysaa? Oslo, Oslo, lambarka dhakhtarka anaa ku helaya.
Laandheere, laandheere dhalay.
Okay, ina Maxamed, nambarka aniga ma iisoo dirtid ama adu ii wacdid abti? Ii wac, ii wac, ii wac, ii wac, igu dhufo.
Waa caadi, waan ku wici karaa.
Iigu dhufo abti. War heedhe, gabadhani waa gabar mas-uul oo kheyr qabtaa ee ka fogaada. Hada fiir, gabar qurux badan oo qiimo badan oo mas-uula wey. Sabaayad bay karin jirta, kibis bay karin jirta. Gabdhaha kibista duba, gabar gabdha fiican wey. Raalli ahow adeer Kawsare.
Hadday kibis dubto waaye rooti u dooninaysa.
War waxaan idiin sheegaa.
Kibiseed cunto.
Haa, waa gabar kale. War $2,000, war lacag baan kuu hayay, sug adeer. Iiwac, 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 iiwac.
Intaas baa inoo wacaa.
Magicii ninka adeerka u ah, magicii?
Magaciisana garan maayo wallahi iminka.
Waaya, anaa garanaya, iiwac. Waa aqaana, anaa isla sheex baa isla cabi jirnay. Iiwac. Gabadhaani indhaheeda anuu ka arkaa gabadh dadka fiicfiican, anugu waa aqaanaa oo qadartu ku dhacda, waa kala aqaana anigu. Iyo garaac, isug adeer, isug. Lacagtan kuu hayaa iska beeldareynin. Dadkan waa dad cadow kuga ah, aniga keliya gabadhaas taageersan oo la jira.
Lacagtaas anima isiisid, anaa u baahane. Qaati.
Waa
Hadda ku wacaya magaca.
Waaryahe.
Ii garaac, ii garaac, ii garaac, ii garaac, sugan adeer. Haa walaal.
Maad iga xaraabaysanaysaa markaa rajaga iga dhimanaysaa miya?
War anigiibaaba kuu diyaarsanayso, annaga kuu diyaarsanoo dagaal kula gelaynaba ziyarada jiida.
Waa meertan bay keentay haddaad danta ay fulin kartaan.
Waa ku Kowsar meeday horta?
Ilaahay.
Kowsar meeday horta? Kowsar meeday horta? Kowsar Saleebaan Ducaale meeday? Miyaa lagu diraa adigu?
Waykan.
Gabadha 28 jirka Kowsar meeday?
Waa anigan.
Dee Kowsar xishood, dee qofkan wax u wada waa adiga, isug.
Ku dhacay? Maxaa ku dhacay gabadha la jaqjaq leedahay?
War maaha, gabadhani waa gabadha dhan oo aan manaalay $2,000 800 ay igu soo dirtay wey, oo aan 50 cent lacagta iisoo diray, oo Maryan lacagta iisoo dirtay. Gabadha intaas lacag oo hayo iska xanaaqaysa maxay?
Maxay rabtaa Markaa gabadha imika la qalqalinaysaa?
Maya, mid habar jecloo tabeebe, mid habar jecloo tabeebe leedahay isku qarxiyay, waa tuur.
Haye, maxay rabtaa?
Waa tuurna.
Ii fahansiiya.
Tabeebaa isku qarxiyey, waa tuurna. Mid tabeebada isku qarxiyey, waa tuurna.
Ah, mid habar jecloo xanaaqsan.
Waa khayr mas-uul bay ku yiri.
Ilmahan ka qaadanayna ayuu yidhi, marka waa la tuuray.
Waa qalad, waa qalad.
Waaye niman ma siiya haa Nuskafey nimanka sii xitaa.
Dhegaysto, Nuskafee sii dadka oo waxaad iiga sheekaysaa ma iyad lambaradii may noo keentay?
Waxaan soo helnay saddex nambar baan soo helnay, kowdhe laba nambar, laba nambar.
Lambarka labaad idin hayaa.
Nambarkii Farmasigii, nambarkii farmashigii waxaa soo helay Hargeysa. Nambarka hayno waa gabadha adeerkeed iyo waxaan haynaa.
War wax ma idiin sheegaa?
Ha.
Kiiskayna geliya deedaba.
Salaamaya walaalo, Ilaahay
Ya.
baa isiiye.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay, naadeer?
Ilaah weyne qanigaa baan hoos joogaa, waxba noqon maayo. Ilaah weyne wadankaa baan hoos joogaa walaalle.
Ma
Wax laga xaraabaysto maanta oo dhan waqtiga laga
inantaada yar la caawiye maad rabin? Inantaada yar la caawiye maad rabin?
Haddaan rabo ilaa iyo labadii maanta laygaga 12kii maanta hadal laygaga bilaabay kowdhe, wax alaala wax laga qabtay ma jirto xilligaasna
Hadda la qabanaya, hadda la gelaya kiiska, hadda la gelaya now. War dee taleefanada gala, waa runteed, inantu way daashay. Maxaa ka qaldan?
Manaaley, telefoonka waa wacay ee ii sheeg, wuu isu soo jaray, lama wici karo.
Kee isa soo jaraya?
Midka ii sheeg, midka ii siisay Cabdisalaan.
Ka kale kuwa ku xijidee, gabadhu waa runteeda, way daashay. Ku xiji ka kale.
Kan kalena waa Cumar. Cumar weeye, waa ninka ayada dirtaan qabay.
Dir Cumar waa runteeda, nafta Ilaahay baad u keenteen. Laa ilaaha illa Allah, Maxamad rasuulullah. Ha cararin. Ilaa maanta meel ka fadhidaa gabadhu.
Waayo.
Laakiin dhigda ka daa, waynoo wada hawsha. Maxaad ku dhigaysaa hawsha?
Shoostay.
Waynoo wadaa. Naama dalka fursato inantu leh.
Na hawl lagu wada ma jirto, doqon baa tahay. Waa laga xaraabaysanay.
Allah hoognay nayaa qaawan.
Car waaba kaa qaatay, waaba kaa qaatay, waaba kaa qaatay, screenshotna waa kaa qaatay, waaba kaa qaatayba, waaba kaa qaatay screenshot.
Waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa, waan hayaa.
Adaan buu ku soo saaranayaa.
Safa, Safa, ha bixin, ha bixin, waan kuu sheegay hawsha waan ku wadnaa.
Waa maxay? Waryaa Oslo, waryaa Oslo, gabadha.
Dee xishood, dee gabadha yartaa dee waa yahay xishood, waa yahay, iga xishood dee, aniga maxaad igu khalgudbaysa? Hee hee adeer.
Reerkooda waan qabsadayna adeer, meel la xidhaa doonaysaa.
Dee haddii ina adeer inanta see wax ugu qabtaan marka reerkooda ay qabsata maxay tahay? See wax ugu qabanaa marka mobilka sukumada soo gelin.
Ama qol moobilkeeda ka soo galaysaa, moobilkeeda inaadeer moobilkeeda.
Right now you can right now nay kanay kaga jiraysaa, kanay kaga jiraysaa, kanay ku jiraysaa. Jooji waxaas, jooji.
Soo dhiga sawirkayga haddaad doontid dee.
War hedha dagaal aniga iyo adiga hana gelin, waa ceeb. Aniga adaan saaxiiban kula nahay, waa gabadhaas aan u dhammeeyo isug.
Santii Maraykanka laga celinaya miya?
May, naa tii Maraykanka laga celinayo.
Oo meelaha Dafar lagu xiray.
Maaha, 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 maaha.
Oslow.
Hee.
Waxay dhaheen gabdhahan gabar baa naga maqan talaagadaala, iyadana ma u dhigaa? U soo dhig haddii.
Udhig, udhig raashin, udhig haa.
Ma siinaysaan hadda raashinka?
Haa, udhig. Waa gabdhaha shaqaysanaya iyo manaala gabdhihii xoog waaweynaan la siiyo kaga fiican horta. Inay gabdhahan shaqaysanaya la siiyo iyo gabdhihii xoog waaweynaan la siiyo kaga fiican. Qoftan buuran waa soo saaranaya hadday gabadha ii keeni weydo. Waxay haysataa 30 daqiiqo, 10 daqiiqo, 30 daqiiqo badana, 5 minutes baa haysataa.
Ani madaala igu dara dhaayaa qaawan kulahaa.
Maqlaysaa? Ina Maxamedey, ina Maxamedey, lambarka ku soo diray waxa weeye inanka Axmed baa la dhahdaa, waa inanka farmasiga ka shaqayn jiray. Farmasiga hadda waxay tiray ay sheegayso inanka farmasiga lana Khadar baa la dhahaa. Marka Axmed baa waxaa oranaysaa, walaal Khadar lambarkiisa sii, farmasiga ka shaqayn jirtay, inankii Khadar la lambarkiisa sii.
Muskafey, $40 baa kugu soo diray.
Waa shaqaalihii.
Laisoo kala dirdiree gabdhaha shan shan dollar u kala siisay iyo wiilasha iyo gabdhaha kuwa qashinka wata iyo baa weliba inaa lacag siisid muhiima. Hadde waxaa la yiraahdaa manaalay cawska iyo cawskay cunaan baa la yiraahdaa. Bishaar cawska cuntaa.
Bishaara la dhahaa dhruudhaq. Okay, laga yeeli maayo hadday moodaya inay sidaa ku baxsanayaan yaanay balaayo dhicin.
Maya, kiiskan Bishaara soo riixday, laakiin dee waxaa la rabay inay soo hagaajiso.
Maya, Halkan aan rabaa inaan fariin uga diro gabadhii tiri ilmo yar baa laiga kufsaday.
Wax kufsi la yidhahda ma jiro.
Kufsigii waxa haddaad moodan inuu kufsigu normal yahay, ilmo yar oo beebiya oo wax lagu sameeyay haddaad ciyaar moodan ood magaalo dhan leediin ilmo yar baa la kufsaday ood hadda sidaa ku tagtaan, wallaahi inaanan idinka hadhayn oo bilaahi idinka hadhayn. Dhammaan labadiinaba intaan soo fadhnaan ayeeyadin iyo awoodin keenan station kala tegaynaa oo idinla gaadhaynaa maxkamad yaanan idinla gaadhin, waayo waxbaad afka ka tiraahdeen ma carari kartaan totalis. Ilmo yar baa la kufsaday baad tirahdeen oo dulman ma carari kartaan. May maqashaan naayaadha? Hoos baad ka maqlaysaa, soo kora. Saa hadday asxaan weliba idin tahay inoo waca lambaradayna siisayna. Maxaa qaldan? Naag waliba wax iska soo fadhiisan soo dhisa ilmo yar baa wax lagu sameeya dibsay rabtaa inay iska tagto. Subxaan Allah, no walaal, soo qabsada.
Aan xabsi la dhiga waa.
Ma soo saaraa?
Weliba may weliba Oslow malaa inaan la garanayn bay moodaysaa anagu.
Oslo, samacad iskaga jeed, samacad iskaga jeed, Oslo, samacad iskaga jeed.
Gurigeeda halku ku yaallo nolosheedoo dhan ilaa barbilo ilaa bardhamaad baanu ka warranay, annagaa uga warramaynay. Weliba gurigeeda Oslow hadda tilmaan adigu.
Wallahi inaan laga hadhin hadda laba askar u dirayna. Ilaahay baan ku dhaartay labada naagood qaawan iyo ta kale hadday hadda iman waayana kiiska la geli waayo oo ay caddeyn waayaan, iyaganu gelaynaa, iyaganu kiiska dhiganaa. Maanta kiis kale aan leenahay ma jirto. Maxaa qaldan? Sidee odhan kartaa hooyooyin baanu, sidee odhan kartaa ilmo yaro 8 jira laysku jeexjeexay oo haddana layska baxaya laleeyahay waxba ma noo noqon noo qaban? Sidee waxu jiraan dee? Ma noqonayso. Soo laabta walaal, waana qasab.
Asxaaba ii dulqaata, haba manaal baan rabaa. Haba arrintan daraad ka wada hadalnay, haba macaan wanku saaka waan ku waayay, waan soo kala tuuray 50 cent baan kusoo dhameeyaa.
Oh, thank you, habo. Wallahi bilow baan hadda ban rataa isugaya habo.
No Haya haba macaan, waan ku hayaa, jazakallah khayr tuura.
Wayaaka habo.
Okay, waa soo saaraya, waa soo saaraya marka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. 5 minutes maxaa ugu qoran?
Daadii abtaanay la hadlaysaa ka daa.
Ah, Bishaara feer weyn.
WhatsAppkaaga eeg, haba macaan.
Hay-adda xuquuqda carruurta macalinay nala joogto oy xanaaqday oo halkan af carabi ay ku hadlayso ma oga.
Mee Bushaaro, Bushaare soo laaba walaal. Xitaa berigi hore Bushaare jaar baan ahaan jirnay moogta, ciyaal October reer Burco. Soo laaba Bushaare, soo laaba inaad la dadkii.
Saboyo inaadan hoos dhig, shaqan ku jiraa.
Inaad anaa ku tuuraysa.
Video profilkeedaan ba idiin soo diraybo tan oo fiir weyn.
Tafeere waa weyn le, bal sugina ina Maxmed aad tiri sugaya.
Sucaad Jaamac soo iyada maaha.
Bushaare waa caan, waragna ina caan tahay, laakiin hawshan.
Boy way soo qabsanaysaa gabadha wax yar.
Tantime waa tantime. Soo qabso, anaa kuu soo diray.
Aniga halkees.
Muud baa ku jirtaa muud.
Habliina Maxamed
Oo kuwana waa saaran.
Isaariimna.
Ah, sax, yes, axsan. Kamarada furo. Qalbi Kiiskaan galaynaa.
Kaamaradana furo.
Kamarada furo haddaba, haddan kiiska si toosa u galaynaa. Ina Maxamede, waxaad ii sheegtaa lambarka la qaban waayey iyo lambarka la qabtay baan rabaa.
Manaale laba nabar waa isu soo jarayaa. Nabarka dukaankana ee ii sheeg wuu dhacayaa, cidna igama qabanaysa. Midka farmashiyaha oo Hargeysa Boy waxay dhaheen asagna waa.
Haye, dhakhtarka geeya.
Gabadhan yar waa la eegaya. Kursigan aad sheegaysaan, waxaan aad ka hadlaysaan wax simbal ah maaha, wax yaroo la yidhahdo.
Nainanta yar, Naina Maxamed baa sawirkeeda haysay. Aniga ta soo sawirtay inanta yar u gashay aragtay waa aniga. Anigaygi baa
Naabilaayda sawirta anigu hoose sawirayda ma odhanine, dhakhtar baa la rabaa. Anigu sawir maba eegaba, anigu meelahaad sheegaysaan maba eega, weligay ma egin. Naasa ilmaha yar soo kaxeeya, naagtii caddayntana noo geeya, dhakhtarna ilmahana ha la geeyo, ha la baadho wixii ilmahan waxaan ku sameeyey. Maxay idinka qaldan?
Weliba dhakhtarka toos ugu wanaagsan waa Cabdi Yaasiin Awgee. Soo October ma joogtaan?
Cabdi Yaasiin ba waaya u geynayaaye. Aan jaajarka moobilka waaya 20 ma ku ritaa?
Tagaa run sheegayaan, been sheegayaan.
Dabkaa dhacaya wuxuu marayaa saddexe. Naama lahaa jigtigtu jaajar manaale gawaadhidaa jaajar le.
Inna lillaah.
Taxi qaada, waa taxiga ka jawaabay lagaa bixiye.
Taasaa noogu daran.
War bal sugu hortaa moobilka dabeeya.
Anaa kuu soo diray taxiga lambarkeeda sheega.
Waa lagu soo diray lacagta tagsiga, tagsi qaado baxa.
Taxi qaada, warkaan u diray iminka.
Ah.
67.
67 gede naa taxiga ina saar.
Sug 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 sug.
Taxigana sararta.
Sug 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 sug.
Rasugiyaan lagaa diiran.
Haa, lambarkeeda.
Inanta adeer ma lagu daweeyey?
Tagsiga ina saar, tagsiga ina saar oo inanteerna inoo soo kaxeeya.
Cabdi Yaasiinna toos noogu shub.
Inanta yar walaa way iska dayacantay walaalo, way dayacantay.
Inoo soo kaxeeya inantaa yar dayacan, tagsiga ina saar walaal.
Cabdi Yaasiinayna gee, annagaa nin wadaada garanana.
Cabdi Yaasin dhakhtar miya Abdibiyo?
Haa, waa dhakhtar weyn, dhakhtarka ugu weyn weeyaan.
Absolutely.
Waa nin wadaada oday iyo weeyaan.
Dhakhtarkaasaynu kaxayna, cadayma nolos kaxayna. Ilmahan yar waa inuu wuxuu u baahan yahay dawo u baahan yahay. Waxa lagu leeyahay 8 jir baa la kufsaday Edbiyow, waana la iska qosqoslaya. Maxay tahay arrintaas?
Waa iska beenaada naada.
Da waa inaan ogaanaan raba aamus, waa ogaanana wixii hadday inanta yar xanuunsanaysana waan ilmaha yar waa inay
Manaalay.
Way dhacdaa, way dhacdaa, wixii baan waashay.
heshaa xaquuq.
Manaalay, Cabdi Yaasiin, Cabdi Yaasiin wuu ka boodnay dhakhtar kale oo waxay tira saxa ilmaha la geeyo.
Cabdi Yaasiin waa nin caan inaada wasaaradda waxbarashada haysan jiray.
No, ilaah bal muu ahaada haysta, bal wax doona haysta.
Markaa ma
Dhakhtar saxa waa la geenaynaa.
Maya, hadduu rabo Hadduu rabo maya, Faadumo Xaaji ha ahaado, waa runtii.
Anaa lacagta u dirayaba.
Annagaa naqaan Cabdi Yaasin, maxaa naga galay?
No, no, Cabdi Yaasiin ka boodnay.
Annagaa rabtaa inaa meel kale dhaga geynayna.
Oo la qaybsato lacagta.
Doctor Saadiq baa geynayna.
Waa ka boodnay.
Sax sax.
Odaygeed gee lacagta la qasbur jooga runtiis. Gee gee Oslo laa dheer.
Wallahi waa qasbay biyo.
Wallahi waa
Wanaal horta meel fiican baana ka haysaa haddii waa inay saas dhacdaa waay.
Bal Oslo ilmo yarba oo waxaas ku dhacay bayna loo keenay, masaa lagu leeyahay waa iska tegaya. Maxay tahay arrintaas? No.
Aniga nambaradii oo dhan anaga waa ku haya, don't worry.
Runtii.
Locationka wax kasta.
Annagu kus ayo isla ku hayan kusoo diray.
Horta Manaaley, Manaaley, Ilmahani ma aha ilmo imika dayacmay maaha, waa ilmo waa
Shar kusoo dhayo.
Balan balay.
hore dayacmay.
Ah.
Ma kan u saaran profilkooda ku jira TikTokooda?
May, maaha, maaha, maaha.
8 jir, waa 8 jir edbiye.
Okay, mid xanuunsanaya ugu jira profile.
Ilmaha yar markay dayaca ku bilowday, markii dambe ilmihii dibadgaleen kabeed iskala qabsatay, iyadaa marka dambe intay iska dhaqaaqday iska dhexaysay. Maaha wax maaha iminka ku bilaabmay maaha.
Deeqsi waa inaad horta dayaca ha jira, laakiin waxaanay maamada gabadha sheegayso dadka qaarkood baa sheegaya waa wax jiray bortiyana degdegin horta bal xaqiiqada ma soo ogaanaa iyo gunta.
Baaris wey may waa baaraynaa. Annagu ma waxna kuma degdegayna, degdeg ma jiro, degdegnimo ma jiro. Bismillaahi raxmaan raxiim. Manaala horta dayna Maxamed sawirka ha iisoo dirdheho bal horta dhakhtar.
Usro iga daabalaayo, sug bal sug.
Isla meeshaas taa la murqaantina adiga iga kala kiciye, bal u dira meeshii kale.
War heedhe, dee hablaha caayin dee deeq
Maaha, maya, isagu dhakhtarku ka wada, dhakhtarku ka wada.
Dhakhtarkaa ka wada,
macay.
Kama wada balaayo kaluu sheegay ma dhawo.
Maya, Dhakhtarku ka wada, wallahi dhakhtarku ka wada, dhakhtarku leeyahay macnaha haddii lacagta ilaa lacagta dhakhtarkaas siinana, dhakhtarkuna 0.5 kiisa wixiisu u ogol yahay, qaadkiisi wixiisu u ogol yahay, haa, saas weeye.
Wallahi dhakhtarkaa ka wada. Wallahi dhakhtarkaa ka wada, malaa Lacagta waa la kala Qaybtii uu qaaday. Waa laakiin ninkaas waa nin weyn odaya ka dhac ka dhac.
Mudgal.
Wallahi beri hore Inuu nool yahay kala garan maayo.
Mudgal, mudgal, mudgal. Mudgal. Niyo, laakiin mid kalena way jirtaa manaale, waxaa lagu leeyahay mid yaroo maxaan ku idhaha, habar jeclaayo gabdhaha walaalihiisa caaya baa gabadha baa wata oo waxaan makata door buu siiyey, laakiin waa baaris le, waa laga matajinaya.
Wuxuu leeyahay
Mid yaroo igu dhegnaayo igu dhegnaayo aniga oo aan u jawaabi waayo, nuuda u dhihi waayo, ma arkays?
Kontonka
Haa.
Ilmihii yaraabaa baa wata baa la yidhi inantan, marka waa baarina annaga, waxba nagama gelin.
Oo kontonka muu cunay maa kalaga qaad intuu kontonka.
Waa wax baahan weeye, wax baahan weeye, waa baarana annaga, kiis walba oo noo yimaada ama wax rabtaa haata ama hadday rabto walaasha ha timaado, walaasha hadday timaado xitaa waa baarana annaga.
Shaa uga soo walaashay meesha waxba keenaya.
Maya, adiga ma hadde.
Haa, bastard iyo hor
Adiga ma waxaa iskaga shakiraysaa.
Warda waa tuubaraacaysaa Oslo.
Way adiga waa anaga wixii waa baaraa, may annaga wax feegna looma keeni kara bes.
Waa caadi haa, laakiin garaca tuubaraac jooji. Tabeeba soo qabo. Tabeeba kula arago habar jeclaa meesha fadhiyay.
Dambe soo habar jecla maaha.
Aad edbiya waa qoslaa laakiin nin Axmed Faarax ahay, edbiya waa iga sheekin.
Waa isku reer baa Baabajeela ka dhig baa islahaa inaa iga fogaatay.
Macnaha adigu Burco ma kala taqaanaa?
Axmed Faarax ma lahayn.
Warda anaa si fiican kugu kala garanayo.
Hadda waayahay, bal hadda meesha la geynayo iyo waxaas ina secret ahaadaan.
Dee bintiga soo gala, laakiin reer Burco dhan baa hoosta inoo
Edbiya muqaayad ku lahaa, edbiya muqaayad ku lahaa, edbiya muqaayad ku lahaa.
Burco dhan baa hoosta inoo tagtay.
Oslo waa saxsan tahay. Okay.
Saasan biyo xitaa ku diidayay.
Waa raggeedii, sax sax sax.
Wallaahi bilaahi waa cajiib wallahi adduunkiyo.
Laakiin caqliyadeena iyo markaan isku dhufdhufsano waa been soo maha?
Waa macquul ma walaalo.
Joogaa Ruwiya ruwiya.
Laakiin sawirka inaa qof fiiriyo wey, qof indha adag ha loo diro horta, ha fiiriyo qofkaas wana waa annaga inteena ka mid qof Ina Maxamedi maxaa aragta?
Haddii qof calool adag.
Ina Maxamedi maxaa aragta? Doctor Maryam ma fiirin karta?
Ina Maxamed maxaa aragtay?
Doctor Maryam ma ugu Ina Maxamed adu noo sheeg, adu u sheeg ama Manaale Ina Maxamed ahaa warka saxda ah noo sheeg, hana siiso waxaan ma wax jirayba.
Maryam Aniga qof caadi horta hootirow, aniga dhakhtarad caadi haysto, qof qalbadu jabantoo dhiman baan ahay, ma eegi karo meelaha qaar.
No, dhakhtar qof xaasidaa noqday, ma fahantay hadda?
Qof waxaa la rabaa wixii eego dhakhtar caadi
Oo beerku qofku inuu beerku madoobaada, dhakhtar 50 cent oo kale loogu talagalo beerku madow yahay.
Oo naaga si Vincent oo naaga u baahana.
Qof haasaas oo kale, weero kale, weero, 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 doctor weero, doctor weero waa arki karta, doctor weero kale waa eegi kartaa. Ina Maxamedi, bal iga dabageede, wax noo sheeg ina adeer, wuxuu ilmana waa dhashay, wax dhacay ma u egyahay?
Aniga gabar ma dhalin abti, sidee qaabkee ugu sheegaa marka?
Weligaa gabar maa dhalin?
Gabar ma dhalin.
Haye, yaa loo diri karaa ayuu sheegi karaa marka waa yahay qof walba ha u dirin ina Maxamede.
U baahanay inantii Isaga Oslo Gabadh tikooradii maanay naguma jirin baa qolka dhan.
Doctoriyadana hoos joogaan soo qabta.
Goostii oo kale waa dhakhtarad, laakiin waa hurudaa.
Ma joogaan.
Qof dhakhtaraan u baahannahay, gabadh dhakhtarada.
Oslo. Hal mar, hal mar, hal mar.
Allah tii Quraysh meeqday? Qurayshtii neerisadii yarada meelaha carcarari jirtay Quraysh.
Manaale ina Maxamedey, ina Maxamedey, Nuskafe u dir bal.
May dhakhtar Bakran Bakran soo qabta.
Nuskafe u dir ina Maxamedey.
Tiktoorad, alla tiktooradii meeday?
May gabadhaaba joogto dhakhtarada, dhakhtar Bakran ha laysoo qabta.
Quraysh.
Aniga deji, dhakhtar Bakran soo qabta, dhakhtar Bakran soo gacanta u taag.
Meeday Boqoran soo qabta.
Kiisaskan oo kale Manaal iyo Oslo waa inaad ku hambalyeeya, sababtu tahay inaadan wadankii qof joogaa hadday dhibaata ka dhacday faamiligii
Ama Cudoon soo qabta, dhakhtar Cudoona joogtee.
Ognahay Tiktoor Boqoran war Tiktoor Boqoran way iskaga qoratay dee.
cid kastaa joogta, caaqil baa jooga, wadan baa joogta.
Doctor Boqor waa dhakhtarad, waa dhakhtarad, laakiin doctor Boqor
Waa Cudoona.
Wallahi.
Wareedhe biyow.
Wallah.
Xitaa may geenin
Laakiin
Dadka meesha jiifa waxay dadka meesha
xitaa saldhig may geenin.
Yacnigi waxaan inay yacnigina waxaan xadiis yihiin, waxaan ku garanaya yacnigi waxaan oo kale dadka qaar baa xaraaba ka dhiganaya. Idinku wixii
May ina Maxamedey, bal hal mar Nuskafe u dir, Nuskafe bal hal mar u dir, Nuskafe cidnaha u dir Nuskafeyey. Marka bal adigu Manaal u sheeg wuxuu waa maxay.
Bal dhegeyso, bal iisoo dir WhatsAppkaygan kan igu soo dir.
Haa, ina Maxamedey, Manaal u dir waka haddeer way ogolaatay.
Bal iisoo waxbay nagu dhacay.
Doctooradii way ogolaatay, way ogolaatay, u dir. U dir doctoorad, Doctor Manaal way ogolaatay.
Tiktoorada waa
Eidkii Manaale bointiga kaloo yaalana gabadha guriga waa ka carcararaysay. Sababta guriga uga carcararaysay waa maxay? Guriga maxaa wax loo maxay uga carcararaysay?
Haa.
Manaale, bal eeg, adigu adaa haddii wax dhihi kartaa niyo waxa meesha kama jiraan. Osilow iyo Osilow, this is not bahashani tunka aan qaban.
Qalbi Nina Maxamed.
Ina Maxamed u dir.
Manaale waa kuu soo dira baayo.
War horta waxaan ma dhici karaan? Haa, way dhici karaan.
Kii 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 kale ugu dir, kii Maraykanka ugu dir, kii Maraykanka ugu dir.
Haa, way dhici karaan, way dhici karaan niyo. Dadka qaar baa sheegaya waa sax.
Way dhici karaan, laakiin dad baa jooga.
May horta ibdi Horta ibdi
Ilmuhu qof kama dhalan.
War way dhacdeen baa layidhi, war way ma maqashay?
dhegeyso.
Wallaahi Oslo
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay, Deeqsi?
Dadka qaar bay soo qoriy, wallahi way dhacday oo reer Burcaa jooga baa soo
Horta dhegeyso.
Okay, hadda dhicista hadday dhacday wixii oo at least adigu Hargeysa boy, anigina mana arkin, no, inteenan ma arkin, mana arki karno, rag baa nahay.
qoriyay arrin dhacday.
Laakiin dumarku haddeertan, for example, waa hooyooyin, waana maxaan ku iraahdaayo, wayna kala yaqaanaan qaababka u kala baxay, yaqaanaan magacyadii la kala dhahay, yaqaanaan iyaga absolutely waxna
Ozil.
Kale Ameysan xataa u dir, Ameysan waa medicalka waa ii bilaabeen taagan.
noo sharixi kar. Way noo sharixi karaan dumarku, iyagaana noo sharixi karaa, iyagaa dhihi karaa warragow meeshaan wax waa ka dhacay, ilmaha yarkaa u hiilina iyo
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso.
Oslo
wareedha waxbaa kama jira. Haa boos, adigii Deeqsi.
Hal mar Deeqsintu hadlaya, aniga WhatsApp kaga qabo.
Haye Deeqsi, boos soo dhow.
Okay.
Eeg.
Pictureka goormee la qaaday? Ma hadda mase markuu accident ka dhacay?
Hadda la soo qaaday pictureka.
Ah,
Kiiskan xilli mu dhacay? Waa 3 bilood ka hor buu dhacay. Gabadha dhakhtar meydkii.
Laba may 3 bilood maaha, lixaad 13-keedii waxaa kasoo wareegatay, maantana waa 8 sideedaad afarteedii wey.
Allah ogna ey, ma garanayo gabadhan mooye, wax ku dhaceen bay waagtay wallaahi. No.
Waxaan kiiskan ma
Gabadha caadi ma wallahi, dhakhtar bay u baahantay wallaahi. Wax
anaan anagoon arag baa waxaan ku leeyahay.
Gabadha yarta Manaara ayagaa si khaldan u sawiray, ma fahanta? Sida say u sawireen xataa macquul.
Ma
No, it's easy. Dhakhtar ha loo ballamiyo. What the heck? We can take our doctor. Dhakhtaradaas waa caddayn karo.
No, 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 no. Ilmaha yar ilma caadiya ma aha. Ilmaha yar waa ilmaha wax ku dhaceen ba weeg yahay wallaahi. Ilmahan yar dhakhtar buu u baahan yahay, please.
Fulfulufa.
Wallaahi billahi ilmahan dhakhtar buu u baahan yahay because 8 jir baad joogtay, 90 jir xitaa waxan ma aha, ma noqon karto. Ilmahan yar waa ilma yaroo balanbalay hoogay.
Manaal ilmo yar oo 12-ka habeenimo dariiqa laga soo xareynayo oo habeenka doona iska dhaxayo oo iska soconaya, maxaad ka filanaysaa adigu? Inay soo wax walba easy maaha inay ku dhacaan.
Ne, laakiin naagta dhashay waa very stupid ne, waa iska qoqoslaysa xataa. Useless. Dhakhtar ma geyn, report police ma qorin. I don't know.
Wax walba inay ku dhacaan waa caqligal weeyaan.
Ayadaa u baahan, ayadaa dhakhtar.
Burco boolisba kama shaqeeyo. War yaa Oslo way maqlaysaa?
Burco Burco booliisba kama shaqeeyo, waa runtii.
Wallaahi inaanu ka shaqeynayo billahi waa meel dhiman.
Booliiska Doctor Shamaam, Doctor Shamaam, Macalin Shamaam la jirsanayay eedadiisa u sheegay kaas booliisii maaha, anagii edbiyaba noo maaha.
Dowladdu Wallaahi inaanu noo heliyo billahi ya talaahi.
Balaayaa ku dhacday.
Miday Yoonis dhahaana waa joogaa, gabdhaha iyo nimankaba waa soo qaqabtaa, waa baaster ahaan.
Sawirkiisana wallaahi waa haya oo bilaahi oo tallaahi ilaahay ha iisoo jiido.
Dee hadda mid kuu keenay ii dhiib haddaba.
Maqaaxidu xaabo uga dhiganayaa u dhiibadey.
Waanba kuu soo dirayaaba WhatsAppkaaga horta adiga isii.
Yaxyaada wasibta gormaa lagu dambeysay.
Adiga WhatsAppkaaga isii. Adiga WhatsAppkaaga isii. WhatsAppkaaga isii.
La jabayaysa.
Meeshaas waaba meel waalanba waxaaba lagu leeyahay nin haddaad kiiskiisa gashin ninkii
Oday.
Manaal ka waran soo sax ma arrintu?
baaba lala jirsanaya lacagna la siinayaa.
Bal may waa dee
Eedadaa u sheegtay jaanis haddaan kugu helo waa kaa kaa faa'iidaysanaya.
horta ilmahan ilmaha wax ku dhacan weeye walaalo.
Kada kada jooji jooji.
Weliba wax maaha hal mar iyo balan balan ilma ilma ma ilmo
Wallaahi oo bilaahi askari taliyana iyo ma waxaas wallaahi taliya
Saaxiib jooji baan ku dhigay.
ma garan kara anigu laakiin ilma caadiya
ma waxaas.
Oslo yar suga, Oslo, Oslo yar waa balna yar suga
maaha.
Ii soo dir lambarkiisa sawirka
dee waa balna yar suga inaad dee manaa hadasheen maadeerayaale.
Ma waa caadi banaal
Doctorada hadlasay, doctor soo dhowow.
Doctooradda horta walaalo wixii ma laakiin qof ilmo yaro caadiya maaha ilmaha yaray. Waxaan anigu imika soo arkay ilmo yaro caadiya maaha, ma garan karo wallahi, ilmo yaro caadiya maaha. Waa ilmahay wax ku dhaceen ilmahani. No, de aniga habla yarar dhalay weydii. No, maaha ilmo yaro, ilmo yaro caadiya
Okay.
ma aha.
Waa serious marka waa dhacdo waxan.
Oslin dhegeysada midda kale Yonis iyo taliyaha maxaad ka rabtaa? Waxaan Oslin isagaa xidhay, yaa kudhi karaan baa la xidhay. Midda kale meelaha runta banaanka soo dhigdaan rabtaa oo saraakiishu ka leexda ka dhacda.
Saraakiisha xogta saxda ha ay siiyaan, haddii kale wallaahi iyaga u dhimanay nin reality ma rabtaa 50 cent.
Yaa xidhay? Ma caddayn baa la xidhay?
Waa Caddayn hadday caddaynta muuqaalka lasoo duubay ha ii caddeeyaan iyagu, iyaga ugu qasba soo maaha haba iyagu ha ila hadlaan.
Saldhigga lagu xidhay iyo meesha lagu xidhay waxaa salaa ka badan Yonis iyo dadka culus ka dhacda waa ceeb waa.
Dhegayso, ilmaha xitaa dhaawac baa ku yaala labada dhinaca, meel madow yani dhaawac xitaa raagay baa ku yaala. Wallaahi dhaawac baa ku yaala meesha dhexdeeda dhaawacya. Ilmo caadiya ma aha, ma maqashaan wixii baan ilmo caadiya ma aha.
Sawirkan waa hadda Marka sawirkan hadda marka iyadoo almost mar hore kasoo wareegtay ba dhaawac ka muuqda.
Waa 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 dhaawac bogsooday oo madoobaaday, dhaawac bogsooday oo madoobaaday baa xitaa meesha ku yaala.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ina Maxamed gabdhihii gabdhihii meel baa ku
Ma fahantay?
Ma maqlaysaa Oslo?
dhahay igey.
Ninka taliyaha aniga laftirkiisa sii.
Yara isug haye.
Wallaahi.
Yara isug yara isug yara isug edbiyo taliyo waa nin laan dheeraa isug.
Taliyaha maxaad ugu siinaysaa biyo adigu?
Waaba ka jiidayba taliyo taliyaha saaxiibbaaba noqonay yara sug waa isbedelay.
Askar
50 Cent waa igala hadla taliyaha.
Waxaynu u baahannahay hadda ilmihii taxi ma soo saartay gabadhan? Ilmihii in dhakhtar la geeya loo baahan yahay. Runtaan idiin sheegaya, ilmahan in dhakhtar hadda la geeyo waxa ugu horreeya tallaabada ugu horreeya inaan dhakhtar geeyo weeyaan.
Okay, waxaan rabnaa waxaan rabaa Burco meela aniga adiga iyo 50 Cent isla ognahay saddexdeena na dhaafeen iyo iyagaa u baahana.
Ah.
Dhakhtar xagge dhakhtar 50 Cent haddaanu Burco ma kaa aqaanay, Burco isoo sheega meeshaa geenaya iyo meesha ka noo baaras.
Manaal soo sheegaya sugnaa.
No, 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 ma maqlaysaa? 50 Cent ma maqlaysaa? Aw
50 Cent isagaa Burco ku dhashay, isagaa Burco ku dhashay. Teeda kale 50 Cent iyo hal mar WhatsAppka qabo, dhakhtarkaasna la hadal, informationka ku siinayo dhegeyso.
50 Cent Burco ku dhashay?
Haa, dhalashadiisa hore.
Bagade.
Weliba xaafadda Gimbaarta.
Gebaartu shalay bay ahayd mawaarad Silaaya ahayd mawaarad.
Isaguba shalay buu dhashay wiilkan waa 18 jir.
Wallahi ciyaar baa.
Inta intaasan afka ka baqa waxaan 50 Cent waa kugu xanaaqi baan isri intaasaan soo watay.
In Oslo dhegeyso. Way gaadha aniga waxaad waalidkii iyada dhalayna inooga qaad.
Alla naaga walwaalan, alla walaal naaga walwaalan baa meesha ku jirta. Qaar baa waxay soo qorayaan manaalay ama qaar baa waxay soo qorayaan anay ama naagta sawir iska soo qaaday ama ilmo yar iyo qof weyn baa isku mid ah.
Ina Maxamed ma maqlaysaa?
Maxay idinka qaldan? Mid dhimantiin mad waalintii markaad leediin.
In sii garaaco waxaad ku tiraahdaa nambarka waalidkana soo dir.
Ilaahay waa nawaale naaga walwaalan. Talabaad qaar baa waxay ii soo qorayaan manaale waa imisa jeer ila waaniga anigu shiishad saaray ee tiriyey kow laba saddex.
Ya
Maxaa idinka qaldan? Horta dhimantiin. Alwal dadka meeshan jooga dad waalan baa ku jira. Manaale waa imisa jeer ku tahay? Ila waaniga anigu markhaatiga haaye fadhiyay ee taagnaaye u tirinayay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xishooda inaga fadhiista ah fadhiista ba wax walba ciyaara ka dhigina wallaahi bilaahi tallaahi wax walba ciyaara.
Xaggaa joogo culus baan kuusoo gelinaya, qofkaasaad kula shaqeynaya ma garan.
50 Cent, 50 Cent abti waa ku salaam.
Ayaaba macaan.
Waa kaa qaaday abtay.
Safar buu ku jiraa miskiinka, wallahi ma fahmi waayo anigu ma garan.
Adigu dab bay intay mindi geliyaan bay ku dhadhajiyaan ilmaha. Gabadha ma dab baa waxa ku dhegan muudgal bi.
Cilmi soo
Arrintan ma fahmina, dhakhtarna horta ina dhageeyo, dhakhtar baan u baahanay bes. Meeshani meel caadiya maaha.
Hadday Banaale theoryga kale oo soo baxbaxaysa waxaa weeye inuu kiiskan dhacay dhowr jeer la isku dayey in la mataqaanaayo la qariyo, la isku dayey, laakiin dadkoo dhan ay og yihiin oo ayna maqleen.
La daweeyo uun, haba qarisadaane.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dayacaad way jirtaa meel kasta. Manaalay dictoorada kugu jira u dir.
Doctorada kugu jira iyadii baaba doctorada. War wallaahi anigu arrimahaas si wacan loo baaro aad baan u soo dhaweynaya. Doctor Muuse ma garanaya anigu waddanka beri baan tego markiina ninkaasaan jaar ahaan meel kale ma garanay walaagata. Ana warba uma hayo. War heer xagee mud loo wada galay? No gabadhan biligbilig maxay iyaduna? Ma telefoon baa lagu dul qabsa?
Sadaqay aruurinay.
Ah.
Sadaqay qaybinaysaa.
Haa, shaqadii dhakhaatiirtii.
Warhee dhaca kolba ku jirnaa Doctor Caayisha Cali Qasamiya nuskafeeyey maamada. Maanta Caayisho Cali Qase ha duceyso, ha duceyso wax yar. Daarul WhatsApp baan ku jiraay hal mar.
Dhakhtaradu waa wadaniye. Calanka Puntland dirac ka dirata wallah.
Waa wadan haa. Saa u yeer dadkii raashinkana. Maskafee diracu kama dhamaado miya? Maxaa iga dhamaynaya diraca walaal? Ma mar hore igu aragtay?
Karaba committee intaasoo kuna qof qorayso. Safkay bilaaya baa tahay baa. Waaya. Ducadii siidaa ku dhadhan iskafee mise isaantu diyaar garoobaysa?
Walaal, waa la qaybinayaa dadka hadda ay imaadeen raashinku waa kana.
Haa haa.
Waa loo qaybinayaa.
Maasha Allah. Dadku dhan wada.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.
Kaala gudaha ii geli, adigu halkaan ka qaybinaya, halkaasaa ka dhiibaya, qof walba halkaasaa uga dhiibaya.
Haa, qof kasta xabadiis.
Kaala gudaha ii geli.
Gabadha.
Gudaha kaala ii geli, ii xira ii.
Kulli.
Haa, wiilashiinaas halkaa ii dhiga, laba wiilna waa ii dhiibaysaa, goortaad gudaha geysaan. Haye, waa ii shaqaynaysaa.
Burcuu ka dhacay Burco ee surmadii.
Daaha iga laab, daaha iga laab. Aa. Alla wadnuu soo ii karayo.
Xanuunsan tahay maanta?
Xanuunsana waa noogan.
Ilaah ku caafiyo.
Allah ilaahu caafimaad sareeca, wixii buka ilaahu shaafiyo, caafi islaamyadana ilaahu siyaadi fadhiyo. Macana soo qabta qudaartaa dhacday halkaan dhig, qofka ugu horreeya hala siiyo.
Miitanda labadan.
Haa, bes. Haa, waxaa ii soo kicisaan gabadhaan guriga dama joogta, guriga agoonta gabadha iyo guriga la degan Cabdiwaaxid ma yaqaan markaa taqaan. Haa, guriga ina bara cugdaaf gabadha uu qabo. Haa, iyo gabadha agoonta le hadday joogto, ma joogto xilligaas oo kale beriso wey. Haye, soo idinku wiilashii ma tihidin? Qof walba muxuu leeyahay siinaya. Ha iga tegina, waa ducaynaysaan dadka muraadka ay leeyihiin.
Wuxuu leeyahay laba bacood. Qof kasta wuxuu leeyahay bac raashin iyo bac qudaar iyo saliidiis.
Haa, ma maqlaysaa? Dadka fayskiisa saa u fiirsada, qofkaad siiseen qof labaad idinku soo laaban.
Yaa qofkii idinka idinka maqan.
Dad Dadku muraadada u baxsadeen, dad ilmo ka xanuunsan yihiin, dad cudur.
Gabadha caatada laba u dhib, laba u dhib. Maya, iyada u dhib.
إنا لله وإنا إليه راجعون، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، والعياذ بالله العلي العظيم. محمد وعلى آله وصحبه.
Walaal, dadkan yar wax loo qaybinayona miyay Muskafay maanta meelaha nagala tagto?
Haddayba dhammaynaysaa, waaba dhammaatay. Marka duco iyo Kiis adaga wallahi waa adkaata xaaladda.
Waay. Aaway gabadhii?
Osil masawirkii baa arka? May, wallahi ma arkan. Muskafe waxaan ku ogaa hal hal qof, dad badan baan haddana arkay.
Okay, ma wuu gaarayaa? Maxaan ka warhayaa? Wuu gaarayaa askara.
Wallahi may, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa imaaday maamadii Caasho Cali Qase. Meesha raashinka raashin badanaa soo haray.
Oo calankii bay qabtaaye maanta, calankii bay dirac ahaan ugu xiran Caasho Cali Qase. Alla waa wadani.
Calankii Madfaca.
Calankii Puntland.
Wiilkaaga oo Wiilasha biyaha shubi jiray.
Ah, maasha Allah.
Hooyo Caasho.
Waa wadaniyeysantaa lagu dhahay.
Hooyo Caasho.
Haa.
Maasha Allah, waa ku salaama maamo.
Waa lagu maqlaa.
Dhamaadeen madaxii xiraystay 90 jidhay wadaniyada waa wadaniyada xaqa waa xaqa islaam iyo ilaahba waa dal iyo dibad meel kasta.
Maasha Allah.
Ma maqlaysaa Oslo?
Maasha Allah. Haa hooyo, waa ku maqlaa.
Salaamayaa 14-ka iyo boqolkaan ku salaamayaa. Hambalyo wanaagsan baan leeyahay annagoo haraadan oo kulul oo tacadisan. Ninkii biyaha $300 isagiyo guruubkiisu noo shubeen aanu muddo dhan faatixada saa u daldalaya, waa kuwa hadda ku maqlaya mar kasta waa.
Celinaa.
Mar kale ma niigu celinaa?
Mar kale islaamka ilaahay inaan dhibno ma jeclin. Alla ilaahay idinma dhibo.
Masha Allah.
Aniga hadda muraadkayga waxa weeye wiil yar oo hadda aan tusi doono gabdhaha iyo wiilasha ii yimi oo iga xanuunsan oo aan heerad haysan oo bil aan la rafaadayey baan hadda rabaa inaan gabdhaha u geeyo iyo wiilkaba oo soo tuso. Kaasaad iga gacan qabanaysaan insha Allah bismillaahi tacaala. Idinkana muraadkiina ilaahay maqabil buu idinka dhigaya. Mar kasta waa idiin soo ducaynayna. Awood waa u waayay, bil iyo dhowr iyo toban beri baan saa u wareejinaya. Haddaan soo tusayaa waxaan qabtay iyo waxna iguma caafimaadin waxna.
Ma adaa dhala hooyo?
Marka
Madaa dhalay?
Maya, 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 kaan dhalay anigu laakiin waa mas-uul baan tahay, waa rayadkayga meesha yaal.
Waa dadka meesha yaalla.
Dadkii Xamar wey, dadkii Xamar.
Waa dadka way ilaalisaa, qof kasta meesha jooga waa ilmaheedii.
Waa ilmahaygi, waa dadkii Xamar.
Waa meeqa jeer?
Meeqa sano jiraa?
Wuxuu jiraa hadda da'diisa garan maayo, laakiin waa dadkaa 30 iyo dhowrka jiray. Kolley cunug buu dhalay xataa.
Ma xanuunsan yahay marka?
Waa ku geynaya, waa ku geynaya.
Ma u tagnaa Oslo? May, hadda hawl
Goortaan raashinka
Maya, hadda hawl baan ku jiraaye. Waxaad samaysaa Nuscafe, iPhone-kaaga sooma wadatid? iPhone-kaaga ma wadataa? Nuscafe?
Haa, waa wataa telefoon.
Waxaad samaysaa sidii camera camera oo kale muuqaalka igaga duub. Muuqaal Maama Caasho Cali Qase wiilka dhibaatadiisa aad kusoo bandhigaysid oo 3 daqiiqo ah oo nambarkiisa ku sheeganayo iisoo dir pageka Facebookana waa u dhigaya, TikTokana waa usoo gelinaya. Inaan qolka keliya hadda qolka keliya wax ku caawino muhiim dadka inay xitaa nambarka sheegtaan lagu Facebook oo kale intaan mataqaanaa muuqaal saas oo kale usoo dhigno, baramood ugu qabano. Ummadaas ilaahay wuxuu ka siiyo TikTokana aan usoo dhigo muuqaalka. Laba muuqaal iisoo duub, mid TikToka iyo mid waxa iisoo duubtaa Facebooka, labadaba iisoo duub.
Haye, haye.
Haye, midka TikToka 1 minute ka soo dhig, nambarkan ha ku sheegto ama 2 daqiiqo.
Haye abo.
Anigu waan ogahay dadka maaragtay baahani cid ba waxma weydiistaan, soo ma ogid?
Wallahi waxma weydiistaan, wallahi beemtaa maaha.
Wallaahi inaan waxba, bal wadankii tag, kaan waxba haysanin wuu iska kaa salaamay, wuu iska kaa agmarmari.
Aslo.
Bye.
Aaway gabadhii?
Si loola hadalo.
Ina Maxamedey, ina Maxamedey, de ku gabadhii waa kaa sugiya qabto.
Manaale.
Waxaa samaynaysaa moobilka ka yar dhameeyay, hadda ii imaanaysaa.
Hadda imaanaysaa haa, mana diiri.
Waxaan ku walaal, waxaan ku weydiinayaa, bal ii fahansii see loo bixinayaa sadaqadan.
Tee walaalo?
Sadaqadan see loo bixinaya, Manaale, ii fahansii walaal.
Ee dadka la siisinaya miyaa?
Mhm.
Ha, haddaad rabto dadka in lagu siiyo, qof la siiyo, lambarka warday baa kusoo dirsa, waa loo dirayaa.
Ha, marka meeqaa la siinaya qoyskii?
Wixii aad
Ka $10 kii raashinka dhamaystirmaa ma sheegaysaa?
Raashinka hadda Hadda raashinka soo tala dhameeyo isla la
Rabtaa laga yaabaa.
Ha, raashinka waa la dhameeyey, raashinkaa la bixbixinaya, meeqaa la siiyaa bay ku wada halkii qoys $10 ba ku filan.
Halkii xabo waa 10.
Hadda ma la dhameeyey?
Hadda haa, kuwan xalay baa gadna haa.
Ha, dhowr jeer haddaa kusoo dar waa la isoo qawaay, goorma hadda la bixin karaa?
Maya. Xalay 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 markay ahayd batan aruurinay. Next time haddana marka la aruurinayo insha Allah oo gabdhaha ama ina Maxamed ama Nuskafe ay aruurinayaan oo anigana la la joogno.
Hadday Hadda leedahay dadka masaakiinta halkaa jooga, qof 20 iyo siiyo, 50 iyo siiyo, 10 iyo siiyana waa looga qaadaya.
Waa looga qaaday haa.
Hadda marka saan oo kale haddii iduu Ilaahay idma goorma inaa qabatiin laga yaabaa?
Khamiisyada badanaa, khamiisyada badanaa, khamiisyada.
Ha, waa imaadaa qolka markasta la isoo qabto insha Allah.
iyo Haye muna, haye muna, waa ku garanayaaba.
Insha Allah isoo qaba haddaan soo galo insha Allah.
Haye wala haye.
Waayo, waalidkii waa dhinteen, in wax loo bixiyo waa soo maaha.
Oo horta barnaamijka cuntada manaala cafeteriyaal baa rabaa inaan cunto laska cuno furo saasoo kale, raashinkana maalin walba qofaa raashin u qaadnaa. Raashinka meherada aad ii dhigtaan 10 kiish oo kale oo bariisa, 10-ka kiish oo bariiska bal aan maalintii kiishka la kariyo saas mataqaana iyo adeegiisii koosaartiisii.
Maqaaxiyo sadaqaa, maasha Allah.
Maqaaxiyo sadaqaa manaale, cuntada qofka iska doonanaya biyo kala dhig.
Wallahi taasina waa arrin cajiib ah.
haa Bariisaysi eed biyo iska soo qaadanaya.
Laakiin waxa laakiin dad kaasoo kale wuu iskaga noqonayaan ileen guriga way
Maasha Allah tabaaraka
Wuu shaqaynayaa, wuu shaqaynayaa.
yara yaraan.
Hargeysa hadeertaan 50 cent baaba igu socdaba, waaba ka furaya Hargeysa, Garowe, Muqdisho, Kismaayo.
Maasha Allah.
Oslo Waa Oslo waa dhameebo, waa mahadsantihiin dhammaantiina.
Waana laydin
Aan kaa qaadnay.
Thank you abo, aad baa mahadsantihiin.
Adigaa mudan qalbi, adigaa mudan.
Isilo Jubbaland yaa u maqan? Anaa Jubbaland u maqan. Inaa Maxamed ee gabadhii imeeye.
Hadda imaanaysaa.
Allah gabadha walaahi wax weyn oo xun baa, walaahi bilaahi tallaahi maamada ku dhac, maamada musiibaa ku dhacda, qadar baa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin waa qof samir badan, qof adag oo qiimo badan wey. Tu'minu bilqadarta saa qadartii cisbitaalka dhakhtar waxay ku geysay weyda. Wallaahi bilaahi watallaahi anaa dhakhtarka geenaya, goosta soo dhow baay, anaa dhakhtar wallaahi geenaya oo bilaahi geenaya. Maqaayadaas anigoo kale aaday dhag dheer aad walaal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Weligay kiis
Kiiska ugu adkaa kii berigaad wadi jirteen baadiye manaan kaanad ku bartayba.
Kisa wallahi.
Waa mucjisa.
Hoostay soo dhow qalbi.
Reer Burcow aan wada.
Laba udhib, laba udhib. Maya, iyada
إنا لله وإنا إليه راجعون. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والعياذ بالله العلي العظيم. محمد وعلى آله وصحبه.
Walaal, dadkan yar wax loo qaybinayona miyay muskafay maanta meelaha nagala tagto?
Haddayba dhammaynaysaa, waaba dhammaatay. Marka duco iyo kiis adaga wallahi waa adkaata xaaladda.
Waay. Waay. Aaway gabadhii?
Osil masawirkii baa arka may, wallahi ma arkan.
Muskafe waxaan ku ogaa hal hal qof, dad badan baan haddana arkay.
Okay, ma wuu gaaraya? Maxaan ka warhayaa? Wuu gaaraya askara.
Wallaahi may, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa imaaday maamadii Caasho Cali Qase. Meesha raashinkii waa raashin badanaa soo haray.
Oo calankii bay qabtaaye. Maanta calankii bay dirac ahaan ugu xiran Caasho Cali Qase. Alla waa wadani.
Calankii Madfaca.
Calankii Puntland.
Ah, maasha Allah.
Wiilkaaga oo Wiilasha biyaha shubi jiray.
Hooyo Caasho.
Waa wadaniyeysantaa lagu dhahay.
Hooyo Caasho.
Haa.
Maasha Allah, waa ku salaama maamo.
Waa lagu maqlaa.
Dhamaadeen madaxii ciraystay 90 jidhay wadaniyada waa wadaniyada xaqa waa xaqa islaam iyo ilaahba waa dal iyo dibad meel kasta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma maqlaysaa Oslo?
Haa hooyo, waa ku maqlaa.
Salaamayaa 14-ka iyo boqolkaan ku salaamayaa. Baryo wanaagsan baan leeyahay annagoo haraadan oo kulul oo tacadisan. Ninkii biyaha $300 isagiyo guruubkiisu noo shubeen aanu muddo dhan faatixada saa u daldalaya, waa kuwa hadda ku maqlaya mar kasta waa.
Celinaa.
Mar kale ma niigu celinaa?
Mar kale islaamka Ilaahay inaan dhibna ma jeclin. Alla Ilaahay idinma dhibo.
Masha Allah.
Aniga hadda muraadkayga waxa weeye wiil yar oo hadda aan tusi doono gabdhaha iyo wiilasha ii yimi oo iga xanuunsan oo aan hay'ad haysan oo bil aan la rafaadayey baan hadda rabaa inaan gabdhaha u geeyo iyo wiilkaba oo soo tuso. Kaasaad iga gacan qabanaysaan insha Allah bismillaahi tacaala. Idinkana muraadkiina Ilaahay maqabil buu idinka dhigaya. Mar kasta oo idiin soo ducaynayna. Awood waa u waayay, bil iyo dhowr iyo toban beri baan saa u wareejinaya. Haddaan soo tusayaa waxaan qabtay iyo waxna iguma caafimaadin waxna.
Ma adaa dhala hooyo?
Marka
Madaa dhalay?
Maya, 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 kaan dhalay anigu laakiin waa mas-uul baan tahay, waa rayadkayga meesha yaal.
Waa dadka meesha yaalla.
Dadkii Xamar weye, dadkii Xamar.
Waa dadka way ilaalisaa, qof kasta meesha jooga waa ilmaheedii.
Aa, waa ilmahaygi, waa dadkii Xamar.
Maasha Allah. Waa meeqa jeer?
Meeqa sano jiraa?
Wuxuu jiraa hadda da'diisa garan maayo, laakiin waa dadkaa 30 iyo dhowrka jiray. Kolley cunug buu dhalay xataa.
Ma xanuunsan yahay marka?
Waa ku geynaya, waa ku geynaya.
Ma u tagnaa Oslo? May, hadda hawl
Goortaan raashinka
Maya, hadda hawl baan ku jiraaye. Waxaad samaysaa Nuskafe, iPhone-kaaga sooma wadatid?
Haa.
iPhone-kaaga ma wadataa? Nuskafe?
Haa, waa wataa taleefon.
Waxaad samaysaa sidii camera camera oo kale muuqaalka igaga duub. Muuqaal Maama Caasho Cali Qase wiilka dhibaatadiisa oo kusoo bandhigaysid oo 3 daqiiqo ah oo nambarkiisa ku sheeganayo iisoo dir. Pageka Facebookana waa u dhigaya, TikTokana waa usoo gelinaya. Inaan qolka keliya hadda qolka keliya wax ku caawino muhiim dadka inaan xitaa nambarka sheegtaan loo Facebook oo kale intaan mataqaanaa muuqaal saas oo kale usoo dhigno, baramood ugu qabano ummadaas Ilaahay wuxuu ka siiyo. TikTokana aan usoo dhigo muuqaalka. Laba muuqaal iisoo duub, mid TikToka iyo mid waxa iisoo duubtaa Facebooka, labadaba iisoo duub.
Haye, haye.
Haye, midka TikToka 1 minute ka soo dhig, nambarkan ha ku sheegto ama 2 daqiiqo.
Haye abo.
Anigu waan ogahay dadka maaragtay baahani cid ba xuma weydiistaa, soo ma ogid?
Walaa waxma weydiistaan wallahi, beemtama.
Wallaahi inaan waxu bal wadankii tag, kaan waxba haysanin wuu iska kaa salaamay, wuu iska kaa agmarmari.
Aslo.
Bye.
Aaway gabadhii?
Ina Maxamedey, ina Maxamedey, de ku gabadhii waa kaa sugaya qabto.
Manaale.
Waxaa samaynaysaa moobeelkayga ka yar dameeyey, hadda ii imaanaysaa.
Hadda imaanaysaa haa, mana diiri.
Waxaan ku walaal, waxaan ku weydiinayaa, bal ii fahansii see loo bixinayaa sadaqadan.
Tee walaalo?
Sadaqadan see loo bixinaya, Manaale, ii fahansii walaal.
Ee Dadka la siisinaya miyaa?
Mhm.
Ha, haddaad rabto dadka in lagu siiyo, qof la siiyo, lambarka warday baa kusoo dirsa, waa loo dirayaa.
Ha, marka meeqaa la siinaya qoyskii?
Wixii aad
$10 kii raashinka dhamaystirmaa ma sheegaysaa?
Raashinka raashinka hadda soo Hadda raashinka soo la dhameeyo Oslo la
Bas loo quusaa rabtaa laga yaabaa.
Ha, raashinka waa la dhameeyey, raashinkaa la bixbixinaya meeqaa la siiyaa bay ku wada halkii qoys $10 ba ku filan.
Halkii xabo waa 10.
Hadda ma la dhameeyey?
Hadda haa, kuwan xalay baa gadna haa.
Haa, dhowr jeer haddaa kusoo dar waa la isoo qawaay. Goorma Hadda la bixin karaa?
Maya. Xalay Xalay markay ahayd batan aruurinay. Next time haddana marka la aruurinayo insha Allah oo gabdhaha ama ina Maxamed ama Nuskafe ay aruurinayaan oo anigana la la joogno.
Hadday Hadda leedahay dadka masaakiinta halkaa jooga qof 20 iyo siyo 50 iyo siyo 10 iyo siyana waa looga qaadaya.
Waa looga qaaday haa.
Hadda marka saan oo kale haddii iduu Ilaahayd ma goorma inaa qabatiin laga yaabaa?
Khamiisyada badanaa, khamiisyada badanaa, khamiisyada.
Haa, waa imaadaa qolka markastaa la isoo qabto insha Allah.
iyo Haye muna, haye muna, waa ku garanayaaba.
Insha Allah isoo qaba haddaan soo galo insha Allah.
Haye wala haye.
Waayo waalidkii waa dhinteen, in wax loo bixiyo waa soo maaha.
Oo horta barnaamijka cuntada manaala cafeteriyaal baa raba inaa cunto laska cuno furo saasoo kale. Raashinkana maalin walba qofaa raashin u qaadnaa. Raashinka meherada aad ii dhigtaan 10 kiish oo kale oo bariisa, 10-ka kiish oo bariiska bal aan maalintii kiishka la kariyo saas mataqaana iyo adeegiisii koosaartiisii.
Maqaaxiyo sadaqa, maasha Allah.
Maqaaxiyo sadaqaa manaale cuntada qofka iska doonanaya biyo kala dhig.
Wallahi taasina waa arrin cajiib ah.
haa bariisaysi eed biyo iska soo qaadanaya.
Laakiin waxa laakiin dad kaasoo kale wuu iskaga noqonayaan ileen guriga way
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Wuu shaqaynayaa, wuu shaqaynayaa.
yara yaraysta.
Hargeysa hadeertaan 50 cent baaba igu socdaba, waaba ka furaya Hargeysa, Garowe, Muqdisho, Kismaayo.
Maasha Allah.
Oslo Waa Oslo waa dhameebo, waa mahadsantihiin dhammaantiina.
Waana laydin salaamayaa.
Aan kaa qaadnay.
Thank you abo, aad baa mahadsan.
Adigaa mudan qalbi, adigaa mudan.
Islo Jubbaland yaa u maqan? Anaa Jubbaland u maqan. Inaa Maxamed ee gabadhii imeeye.
Hadda imaanaysaa.
Allah gabadha walaahi wax weyn oo xun baa walaahi bilaahi tallaahi maamada ku dhac, maamada musiibaa ku dhacda, qadar baa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin waa qof samir badan, qof adag oo qiimo badan wey. Tu'minu bilqadarta saa qadartii cisbitaalka dhakhtar waxay ku geysay weyda. Wallaahi wabilaahi watallaahi anaa dhakhtarka geenaya. Goosta soo dhow baay, anaa dhakhtar wallaahi geenaya wabilaahi geenaya. Maqaayadaas anigoo kale aaday dhag dheer aad walaal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Weligay kiis
Kiiska ugu adkaa kii berigaad wadi jirteen baadiye Manaal kaanad ku bartayba.
Kisa wallahi.
Waa mucjisa.
Hoostii soo dhow qalbi.
Reer Burco aan wada.